Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waan ka warqabaa inay xili dambo late time idin tahay dadka Geeska Afrika ku nool iyo sidoo kaleeta meelaha kale qaarad ahaan noo dhow, laakiin aada u mashquul, asxaabta qiimaha badan. Saasay taan waxaan isdhahay, ayadoo hadda around ee kusii dhowday 6 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika, haddana saaxiibada bal muuqaal oga tag, inta soo jeedana iska daawadaan, inta kalena subaxi markuu dabcan soo toosaan hadduu Alla idmane ha daawadaan. Laakiin akhyaar kale waxaa jirta dunida meelo kale ku nool oo nagu xiran oo weli waqti working hours ku dhex jiraan. Marka raalli ahda, saaxiibada qiimaha badan. Bar aan ku bilowna Animal. Wuxuu qaatay big Sunday, axad aad iyo aad u weyn, sababtoo shabakada Box Office India waxay leedahay soo hordhaca wuxuu soo xariyay 60 crore lacagta nadiifka, waana maalinkii saddexaad. Haddana weekendiga filimkan wuxuu ku dhamaystay isigoo soo xariyay 168 crore lacagta nadiifka qaybta af Hindiga markii la joogo. Waa filimka labaad ee ugu lacagta badan weekendiga koowaad saddexda maalmood tirsiga ah, Jawan keliya ka lacag badan. Sidoo kaletana haddii all India language filimkan la dhaho, 200 crore ayuu ka tilaabay lacagta nadiifka. Saa darteed 3 maalmood 200 crore lacagta nadiifka all India language markii la xisaabay af Hindi oo keliya. Dhanka Box Office Indian waxay leeyihin 168 crore ayuu filimka marayaa. Dhinaca kaletana shabakadan waxay leedahay khiyaarta qiimaha badan, maalintii Isniintaa siduu isku celiyo ayaa xugmin doonta inuu gaari karo darajada blockbuster wixii ka sarreeyo. Haddana waxay leeyihin waa hit dhammaystiran. Sidoo kalena markii la fiiriyo waxay leeyihin Isniinta hadduu filimkan si fiican isku celiyo, 30 crore inuu kana laga yaabaa, kadibna gadaal ma soo fiirin doono. Laakiin laba caqabad ayaa jirto xitaa la dareemay Axaddii iyo Sabdigii. Midda koowaad waxay tahay capacity issue. Tiyaatarada waxaa ku haysta filimka Sam Bahadur oo 100% masraxa keligiis ma haysto. Midda labaadna waxay tahay filimka waqtigiisa oo dheer, ayadan waa caqabad kale. Arrin kaloo saddexaada jirta oo ku aadana filimkan, waxaa ku badan rabshada iyo waxyaabaha sexiga la dhaho ama qaawanaantii, waxaasi afaaraan caadi ahna filimkan ku badan, maadaama shahaadada A certificate la siiya. Laakiin hopefully markaa annaga daawan doono 26-ka Janaayo, 8 isbuuc kadib oo Netflix soo gelinayo, kolley dhankeena waxaan markii lasoo turjumaya waxaa la turjumi doonaa filim asluubeysan oo waxyaaba aan ugu habbooneen oo qaawanaantii anshaxumadii iyo laga jari doono. Saa darteed marka Animal waa caqabad kale filimkan haysta, dhiigga faraha badan la daadinayo, shahaadada A certificate la siiyey. Intaas keliya ma ahane, qaawanaan fara badana ku jirto, taasoo dadka qaarkood xitaa waxaa leey ay ka baaqseen filimka inay daawadaan. Marka working days waxaa laga yaabaa inuu caqabadahaas uu la kulmo. Dhinaca kaletana waxay dhaheen responseiga Waqooyiga America filimkan uu ka sameeyey waa waali. 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay qeybta af Hindiga oo keliya weekend. Taariikh ahaana waxaa ka badan oo keliya Jawan iyo Pathaan. Wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee weekendiga ugu lacagta badan overseaska sida hadda muuqato. Sidoo kalena waxay leeyihin 4ta maalmood ama 5ta maalmood ugu horeysa ayuu ku noqon doonaa Animal taariikh ahaan Ranbir Kapoor filimkiisa ugu lacagta badan dibad iyo dal. Saa darteed marka filimkan waa sharaacday, waxa laga qaban kara male sida hadda muuqato. Dhinaca kale filimka Sam Bahadur ay soo qaateen Box Office India waxay dhaheen axad qurux badan uu qaatay, xisaabta laba godlahu gaaro 10 crore, wuxuuna keenay weekendigiisa kuwaa 25 crore. Filimkan waa good movie, fariintiisa la ammaanay, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Hadda siduu u guuleysan lahaa u dagaalama, laakiin waxaa leeyahay maalin kale haddii la daawan lahaa filimkan hit dhammaystiran ayuuba noqon lahay. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay maalmaha shaqada laga bilaabo Isniintii ilaa iyo Khamiis inuu iscelin doono, kadibna weekendiga labaad markii la guda galo uu tiyaatare macquul heli karo. Marka Sam Bahadur hadda wuxuu noqday filim la aqbalay oo Animal ka garab gadmi doono, laakiin waxay tiimka filimkan haysteen aqbalaad kaliya maahana noqon karo big hit oo maalin gooni inay u astayaan filimkan. Haddii la daawan lahaa waxaa leeyahay ganacsigan hadda uu sameeyey ka badan ayuu sameyn lahaa. Marka waa fursad qaali ah oo tiim Sam Bahadur dhaaftay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada filimka Animal qeybka ah, Ranbir Kapoor ayaa waxaa laga duuba muuqaal 100% uu qaawan yahay oo filimka Animal ku jiro. Weliba waxaa le waa arrin naadir ah in jilaayaasha waxaa leeyahay dabcan Bollywoodka ee sidaan sameeya, laakiin RK sidaas ayuu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ma aha markii ugu horeysa. Hadda kahor waxaa la xasuustaa filimkii Saawariya markuu soo canbaxay 2007dii, Jab Se Tere Naina heeskeed markuu duuba shukumaan kaliya wato caadi isku qaawiye. Xitaa marka qaar waxaa la sheegay markii Sanjay Leela Bhansali iyo tiimkiis wax ka duubayeen, RK waxaan waxba lama ahayn, shukumaanku haduur iska dhiganay. Hadda waxaa leeyahay marka 16 sano kadib, asigoo 40 sano gaaro, nin weyn ahne, filimka Animal wuxuu duuba muuqaal uu qaawan yahay oo gar uu leeyahay, staafkiisana uu ku dhex jiro. Kolley ani characterka noocaasa ma arkin, laakiin 100% ayuu qaawan yahay. Laakiin kamarad waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha markay daawanayaan, dabcan audienceska si toos uma arkayaan, balse waa la fahmi karaa in uu qaawan yahay. Hadda marka ninkan waa soo waashay filimka Sandeep Reddy Vanga, wuxuu ku dhahay waa A certificate nin wax walba aan sameyno. Waxyaabaha gabadha lagu magacaabo Dimitri Mala atirshada ku jirta filimka, Rashmika Mandanna uu la sameynaya waa waali iyo asoo qaawan oo socdana filimka uu ku jiraa. Marka Animal waxyaabahaasa ku badan waxaa la Hindida qaarkood xitaa oo conservativeka oo iska xag jiriinta ah ma aysan daawanin, laakiin RK filimka dharka u dhigtay, dhiig badanna waa u daadiyey, gabdho badanna waa u shumiyey, sariir dhexaana gabdho waa geystay. Marka Waxay ka dhigan tahay marka filimkan R ratedka la siiyey, ganacsigaas waalida uu sameynayo, factorada dabcan dhalinyarada ay ku aadeen qayb way ka tahay, caqabadna ku tahay dadka akhyaarka waaweynka iyo familka inaysan daawane. Waa factor kale oo businesska filimkan uu ku waayay. Dhinaca kale, ninkii Bobby Deol ahaay doorka waa lagu yeeray, 20 daqiiqa la siiyey, laakiin dadka waxay leeyiin waxaan u baahanay, we need spin off Abraar, doorka Abraar in laga sheekeeyaan u baahanay. 20 minuteska filimka uu soo galay qof kastaa ka helay. Inkastoo dhammaadka filimka Ranbir Kapoor uu gowracaya, haddana 20-ka daqiiqa filimkan uu ku leey wuxuu la imaaday solid performance, qof kasta uu ka helay. 20 minute uusan hadlayn, laakiin expressionka uu bixinayo, actionka uu sameynayo waxay noqotay wax aan inaba caadiyan. Xitaa heeska intriga kusoo galaya qof kastaa ka helay. Saa darteed baraha bulshada si weyn Bobby u haystaa. Xitaa tiyaatarka wuxuu tagay Gaiety Galaxy Bombay ku yaalo, asigaa yaaba dadkii markuu tiyaatarka gala sidii loogu istaagay, kor iyo hoos la buuxay, loo sacabatuma, dadka dhaheen doorkaaga waa ka helnay. Very emotional. Bobby Deol wuu iska ooye oo xitaa shaleemadu kasoo baxay asigoo ooynay, dadka sagootiyeeno baabuur raaca oo very emotional. Wuxuu leeyahay insaan dhan la ii jecel maanan u malaynin. Marka this Deol aad iyo aad tiimka dabcan Animal ugu xadgudbeen. Waxaa la dhihi karaa fursad qaaliya iska lumiyeen. Filimka asiga dartiisa promotion loogu sameey waa ka warqabnay, asigii Ranbir Kapoorna isgaraaci doonana goosgooska holaca laga soo bandhigay. Waxaa kaloo dabcan dadka laga gada doorkiisa in la qariyay. Waxaa kaloo jirta meel kastoo promotion la sameyn taga dadka si weyn usoo dhaweynayeen, Ranbir Kapoor maxabo u muujinaya, laakiin qof kasta oo Bobby Deol taageera wuxuu ka niya jabay 20 minutka filimkan la siiyey. Saasay tahay haddee ninkan saa oo lagu taagsaday, haddana very emotional wuxuu u noqday jacaylka waalida loo muujiyey markuu tiyaatarka tagay iyo sida loo soo dhaweeyey iyo this 20 minutka uu dabcan la siiyey sida uu saameyn ugu yeeshay. Dhinaca kale, hadda waxay leeyihin daawadayaasha doorka Bobby Deol waxaan u baahnay tafaasiil badan in laga bixiyo oo sharaxaad badan laga bixiyo, sheeko gooniha laga sameeyo, film gooniha laga sameeyo. Qaarkood waxay leeyihin dabcan hala dul qaato, Animal Park qeybta labaad ee filimka Animal uu ku jira, waxaa laga yaabaa sheekada dib in lagu laabto. Laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa muuqato in T-Series iyo Sandeep Reddy Vanga ay iska beerdareen fursad ay kaga faa'iideysan kareen Bobby Deol iyo RK 100% hadday iska horkeeni lahayn. Laakiin haddaba waxaa leeyahay T-Series way odorose kale waa ujeedaa ninkan jaceylka faraha badan loo haye, bal ha garab qabtaan. Waxaa leeyahay filimka Animal Park 2, Animal Park ha kusoo daraan qeybta labaad ama film doorkiisa Abraar sharaxaad badan laga bixiyo, sheeko gooni ha ka sameeya. Marka bal commentigina ka dhiibta sida Bobbygii la khiyaanay had dadka u garab taagayeen si aan caadiyan u jeclaadeen odaga. Waxaa leeyahay marka xitaa tan xataa waxay u noqon kartaa comeback iyo doorar kale uu ku heli karaa. Dhinaca kale, Yash 19 is loading. Baraha bulshada waxaa haysta hashtag ku aadan Yash 19 wadada kusoo jiro. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loogu dhawaaqi doona Rockstar Yash filimkiisa. Sida loo sugaya waa la daalaba. After KGF ninkan wuxuu kuwa Yash 19 sameynaa, haddana dhankaasi Koonfur Hindi waxaa haysto Yash 19 is loading. Mar dhow sugtaaleed waxaa si rasmi shaaca loo qaadan tafaasiil dhammaystirno ku aadan Yash filimkii 19aad 2024. Waxaa la Yash ma maqnaan doono sida hadda muuqato. Geethu Mohandas ayaa director ka ah. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon ayaa atirisho kuwaadkay, laakiin weli official maha. Waa gabadhii Virupaksha sameysa umana hadaa qaldaneen oo la sameysay actorka lagu magacaabo ee Varun Tej. Marka bal aan sugano, Yash 19 is on the way. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan jiro qeybka ee filimka Dunki first day first show. Waxaa leeyahay dabcan 1.5 lakh oo qofood, waa 150,000 oo qofood oo taageerayaasha SRK ah ayaa isku imaan doonaa si ay filimkan u daawadaan. Dhammaan magaalooyinka Hindi ugu caansan ayaa waxaa leeyahay dabcan connection ka dhici doona. Sidoo kale tan halka laga horta waa 100,000 waaye. Marka waxay ka dhigan tahay 150,000 oo qofood ayaa tigid waxaa le intay jirtaan ayay fariimo soo wada diri doonaan ku aadan first day first show. Registration waxay ka sameeyay SRK fan clubka uu leeyahay. Saa darteed waxaa leeyahay waxaynu ku daawan doonaan in ka badan 600 oo magaalo oo dunida ku taalo. Haddii aa ka mid tahay taageerayaasha SRK ee first day first show Dunki dabcan daawan doono, adigana qeybaa ka noqon doontaa isle malaha Hindiya ugu badnaan doonta, laakiin ninkan waa safiir caalami ah. 21-ka December soo baxa. Marka 150,000 oo qofood oo taageerayaasha SRK iska diiwaan geliyeen barta fan clubka ah oo confirmation saareen dunida 600 oo magaalo oo kala duwan ku taalo in filimkan ay ka daawan doonaan. Intaas ayna ka dabageenaya khiyaaray. Bal waxyaabaha kale soo kordhan waxaan soo qaadan doonaa maalinta oo berita ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxyaabaha kale update-ka iga dambeeyna bal commentiga hoos kusoo qora si saaxiibada update u noqdaan insha Allah. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.